Xarunta wasaaradda howlaha guud ee Burco waa guri cusub. Ilinka laga soo galo waxaa ka dhistay guri jaajuura oo laba qola oo ilinka laga soo galo nin dowladda hoose ka shaqeeya ee Burco.
Laascaanoodoo kale idinkoo hawl wanaagsan wada, haddana maydun dhamayn. Arrimaha maxaa idinka hortaagnaa ama dhinaca nabadgelyada?
Macnuhu waxa weeye, wixii horay u lumayna waa dee wixii laga daba qaban kara waa la qabanaya. Hadda wixii jirana inaan dhul danguudahoo layska qaadan yaanu taxadarkeeda iyo amuuraheeda wadnaa.
Dadweynaha Buuhoodle had iyo jeer, matalan wasiirada loo magacaabo, cabashooyin badan, tabashooyin badan ayay ka tawdaan. Waxay dhahaan wasiiradu marka ay wafdi ku imanayaan oo iyo marar gaara oo ay arrimo gaara u leeyihiin, laakiinse tabashooyinkii waxbada looma qabta bay leeyihiin.
Dagaalkii Kalshaale yaa xoogaa dib noo ceshay. Hay-ad kasta oo dowladeed waxaan u geynaa hantida ay leedahay oo qoraal ah oo sawiran oo diiwaan gashan oo number leh oo gurigii ah, in aan nala odhan meel aanu annagu kormeerkeeda, eegiddeeda, kantaroolkeeda aanu shaqo ku leenahay inay waxba ka soo noqono, wax dhaqdhaqaaq, wax dildilaac ah.
Mararka qaarkood mucaaradku aad bay idin dhaliilaan wasiiradiina oo waxay dhahaan wasiirada waa wasiiro aan waaye arag ahayn ayaa la dhahaa. Marka bal sideed maxaad kaga jawaabi lahayd?
Inaan guulwadayo ma aha.